Bismillaahi araxmaani iraxiim. War deg deg ah. Ciidanka ilaalada u ahaa Axmed Madoobe, gaar ahaan ilaalada sida weyn u tababaran ee Birjeex, oo iska dhiibaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo la sheegayo inuu isagu ka dambeeyo kala furfurka lagu hayo ilaalada Axmed Madoobe ee Muqdisho ku sugan. Dowladdu maxay ka damacsan tahay Axmed Madoobe? Waa maxaa qorshaha lagaa qariye ee socda? Waxaan rabaa xog cusub oo saaki soo korortay inaan kula wadaago daawade. Si lamid ah xogaha aan rabo maanta inaan kula wadaago waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo sameeyey arrin ay aada uga xanaaqeen maanta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xildhibaanada beesha Hawiye oo gaaray guriga uu degan yahay Siciid Deni iyo hal qodob oo ay ku heshiiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo walwal culus uu hadda soo food saaray. Waxaan rabaa qodob arrintaa ku saabsanna inaan kula wadaago daawade. Xildhibaanadii muxaafidka ahaa ee baarlamaanka ku shiriyey oo maanta gacanta iskula tegay iyaguna. Haddaba maxaa ka dhacay golaha? Dood ku saabsan arrintaasna waxaan rabaa faahfaahin inaan kaa siiyo daawada. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobada ayaynu iskula faaqidi doonaa. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar uu ku maqnaa ku dhowaad isbuuc ay magaalada Muqdisho joogaan. Madaxweyne Xasanna garoonka uu marna ka baxayay, marna soo gelayay, marna ma aanay kulmin, xitaa salaan uguma tagin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Siyaasiyiin fara badan ayaa maanta baraha bulshada kusoo qorayay in arrintani ay tahay dhaqan aada looga fiicnaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo, waxayna sheegeen in arrinta ay colaad usii hurinayso arrintan oo dadku ay sii kala geenayso. Dad walaalahaaga ah oo Muqdisho nabad u yimid oo madaxyaal oo madaxweyneyaal ah, haddana inaad indhaha ka fiirsato oo aadan u tagin maalin weliba, waxay taasi dadku ay ku sheegeen inay tahay dhaqan ka fog dhaqankii soomaalinimada lagu yaqiinay. Qofka walaalkaagaa soo salaan xitaa ka hor intaanay gogasha la wada fadhiisan. Mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska indha tiray Deni iyo Axmed Madoobe oo Muqdisho ku sugan, gaar ahaan Hotel Airport oo garoonka Aadan Cadde ku dhex yaala. Markuu soo baxo waa salaami karayey, sida madaxweyne Sheekh Shariif u salaamay, Farmaajo usoo salaamay, isagu intaa waa sameyn waaye. Xasan Sheekh ma ku saxan yahay arrintaasi? Waxaa xogo dheeriya ay ka soo baxayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Axmed Madoobe uu wato ee loo yaqaano Birjeex in hadda qaarkoodba ay ku kala biirayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la soo wariyey inay aada uga cabanayaan mushaar la-aan iyo muddo inaanay qaadan mushaarkii ay xaqa u lahaayeen, Axmed Madoobena uusan intaa mushaarba siinin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland, sidoo kalena ah ninka sida weyn ay isku dagaalsan yihiin Axmed Madoobe, ayaa wakhti badan ku bixinaya sidii ciidanka loo kala furfuri lahaa. Waxaana hadda xoguhu ay sheegayaanba in qaar ka mid ah ilaaladaasi ay hadda iska dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya, mushaar joogtaana loo qoray, bangiyadana hadda si toosa mushaaraadkooda looga diiwaangeliyey. Dhibicdii dhanka dowladda Soomaaliya ciidamada qaar ka saarnaana oo Jubbaland iyagu lama saarin, oo hadda waxa ay qayb ka noqonayaan ciidanka sida gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu tashanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa qorshahan inay tahay mid ay rabto inay ku kala furfurto ilaalada sida gaarka ah Axmed Madoobe uu Muqdisho usoo kaxeystay, oo ay ka mid yihiin kuwa shaamshuutarada wata, kuwa sida gaarka u tababaran. Dhammaanba ciidankan waxaa la rabaa in la kala furfuro. Haddaba haddii la kala furfuro maxaa dhici doona? Axmed Madoobe waxaa fududaan doonta in magaalada Muqdisho si toosa lagu yidhaahdo xabsi ayaa tahay, meelna uma dhaqaaqaysid. Taas oo ay dowladdu doonayso in haddaba ay qorshaheedii waa bilowdee in ay hirgeliso, oo waxaa la kala furfurayaa ciidankii Birjeex. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma ku saxan yahay kala furfurka uu ku wado ciidamada ilaalada u ah Axmed Madoobe ee Birjeex ay ugu horeeyaan? Qaybta aragtida noogu reeb faalada, commentiga aragtidaada nagula wadaag daawade, xor baad u tahay. Ciidankaasi hadda waxay ku sugan yihiin Hotel Airport, laakiin xogaha aan helnay ayaa sidaa u qornaa oo waxay sheegayaan in qaarkoodba dowladdu ay u gacan haatinayso oo ay rabto in mushaar ka badan mushaarkii Axmed Madoobe uu siin jiray na la siin doono. Dhanka kale, xildhibaanada beesha Hawiye, ka hor intaanay kuu galin warkaasi, ciidankan ayaa waxa ay sheegeen inaanay mushaar qaadan, sidaan hore idinkugu sheegay, taa oo dowladda Soomaaliya ay hadda u ballan qaaday inay siin doonto mushaar ka badan mushaarkii ay qaadan jireen. Xildhibaanada beesha Hawiye ayaa kulan gaala la qaadanaya maanta Saciid Deni oo Muqdisho ku sugan, kaa oo dhowaan baadigoob isagu ku sheegay inuu aada u raadinayo xildhibaanadii beesha Hawiye.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Waa muuqaal dhowaan ku baahay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, Siciid Deni oo baadigoobaya xildhibaanadii Hawiye. Maanta ayayna u tageen, kulan qadaana halkaasi lagu wada qaatay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Xildhibaanada qaarkood ayaa runta u sheegay Siciid Deni oo ku yidhi: "Madaxweyne, innaga shalay mucaarad ayaan wada ahayn, maantase innaga muxaafad ayaan nahay oo dowladdii ayaan qayb ka nahay. Adiguse haddii aad rabtid inaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradid, fadlan ha ku qaraaban duufaantii qabyaaladeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2021 iyo 22 uu ku qaraabtay. Maanta innagii Hawiye ahaa waxaynu wadanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi oo si weyn Siciid Deni sida la sheegay uga xanaajisay. Laakiin waxaa jirtay arrin kale oo ay isku raaceen oo ah in la badbaadiyo dastuurkan dowladdu ay doonayso inay meel marsato. Siciid Deni wuxuu ka dhaadhiciyey in doorashada hadda la galaya Xasan aanu soo noqonaynin oo ay caddahay, sidaasi aawadeedna haddii Xasan laga wareejiyo in isaga la dhisayo. Ila xogagaala ayaa qaarkood xaqiijinaya in Siciid Deni ay la qaateen xildhibaanadaasi kulanka maanta la qaatay qodobkaa oo ah in haddii Xasan la waayo isaga la dhisayo. Ma caddase Sheekh Shariif ayaa jooga isaguna qayb ka ah siyaasiyiinta Hawiye ee sida weyn isagu u doonaya kursiga ugu sareeya ee xildhibaanimo ee dalka. Ma qabtaa in Xasan haddii la waayo Siciid Deni lagu bedelo? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, xildhibaanadii muxaafidka ahaa ee magaalada Muqdisho ku sugnaa ayaa maanta iyagu waxa ay dagaal ka dhex bilowday baarlamaanka gudihiisii. Mucaaradkii haddii la ganaaxay, muxaafidkii ay ka aloosantay. Dooddu maxay taagan tahay? Dooddu waxay taagan tahay muxaafidka iyo mucaaradka waxaa muxaafidkii baarlamaanka waxaa la isku qabtay awoodda aqalka sare oo maanta la kordhiyey. Laba awoodood ayaa la siiyey. Senatarkan ayaana si weyn u sharxaya, wuxuu leeyahay: warnimayaho, markii awood la siiyey aqalka sare maxaad u qeylisaan?
Aqalka sare ha la tirtiro, golaha shacabka bis ha laga dhigo. Macno kaloo leedahay.
Codadkooda oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gabagabeynaya. Daawada, sideed u aragtaa falkii madaxweyne Xasan uu sameeyey ee ahaa inaanu salaamba ugu tagin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Si lamid ah, sideed u aragtaa in ciidanka Birjeex qaarkood ay dowladda Soomaaliya hadda ku biiraan oo Axmed Madoobe ilaalo la'aan hadda uu meel soo istaagi rabo? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii jargaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Aqalka sare ha la tirtiro, golaha shacabka bis ha laga dhigo. Macno kaloo leedahay ma jiro. Khiyaarta in badan waxay ku celcelinayeen waxaani waxay ka timid fulinta. Aan idin weydiiye, waxaan fulinta ka imaanin miyaa dalka ka jira? Ma waxaan ama madaxweyne samaynin amaan xukuumadu samayn baa dalka ka jirta? Ma waxaan dowlad gobol samayn baa jira? Waa fulin bay ka yimaadaan. Tillaabo kasta oo la qaadayo iyo wax kasta oo la samaynaya waa wax ka yimid xukuumadda waaye. Haddaad arki weyso bahalkii, maxaa la dhihi jiray, maroodiga ma arkaa la yidhi, waxaa bahalka dhab shimbir miya, I don't know, waxa dhabar ka saaran ma arkaa la dhaha. Wax alla waxa ya takartaas dhabarka ka saaran ma arkaa la dhahay maroodiga. Golaha shacabka iyo khiyaarta halkan ka hadashay ma arkaan awoodaha ballaaran ee golaha shacabka u qoran, laakiin waxaa dhagahoodu soo kaceen markay arkeen taliyo ciidan iyo safiira aqalka sare aa la horgeynaya. Wax kalood sheegtaan waad weyseen. Labadaa qodobaa la sheegay, labadiibaa waxay idinku noqotay mufaaji'a. Marka qayladii adduunkiibaad gediseen ood rogteen. Warnimay soo dhowaada iyo gabdhaha sharafta leh ee ka tirsan dalkani waa laba aqal. Marka dastuurka la qorayana, dastuurka annaga kuma noolin baadiye iyo meel naa iyohon ibni aadan ku noolayn kuma noolin, adduunaan ku noolnahay oo looga qiyaas qaato shuruucda iyo dal walbaaba waxa uu qoranayo adduunka intiisa kale sida uu u shaqeeyo waxa ka jiraa looga qiyaas qaataa. Waxa aad ka hadlaysaan maanta oo dhan oo aad culayska ka dhigaysaan oo sharci oo wax u soo kordhay oo adduunkii aad la gubaysaan oo waxaan jiri karin aad ka dhigaysaan, dowladaha dariska noogu ah, Kenya noogu sokaysa, inta hadda aad ka cabanaysaan aqalkeeda sare awooddiisay ku jirtaa. Waxaa ku jira haddii madaxweynaha, horta hal xabbaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qodobka ka hadlaya madaxweynaha iyo impeachmentiga iyo xilka qaadistiisa. Horta hadda siduu u qornaa markii hore dastuurka ugu qornaa, labada aqalba waxay xaq u lahaayeen inay impeachment ka keenaan madaxweynaha, waxayna xaq u lahaayeen labaduba inay codeeyaan oo ay xilka qaadistiisa sameeyaan. Hadda aqalka sare waxaa laga joojiyey inay impeachment qori karaan oo ay iyagu qori karaan, impeachment ay ka diyaarin karaan madaxweynaha oo ay eedayn karaan. Waxaa kaloo laga joojiyey inay iyagu u codayn karaan. Marka koowaad golaha shacabkaa la yidhi impeachment asagaa qoraya, u fiirso, isagaa eedayn kara horta, haddana isagaa xilka ka qaadaya. Taa horta waa inaad fahamtaan. Xilka qaadista madaxweynaha waxaa samaynaya waa golaha shacabka, laakiin keliya meeshii maxkamadda dastuuriga approvalka ay ka lahayd ayaa la yidhi aqalka sare ha yeesho. Marka inaa intaad fahmi weysaan adduunka inuu soo gadoomay aad ka dhigtaan, horta waa wax kale. Adinkaa xilka qaadista iskale, adinkaana iskale inaad eedaysaan madaxweynihii. Aqalka sarena awooddaas waa laga qaada, laakiin approval iyo oggolaanshaa la siiyey. 54 qof iyo 22 qof midna ma aha. Aqalka saraa la dhahaa ee baarlamaanka Soomaaliya, waa inaad saa u fahamtaan. Waa 54 qof iyo waa 32 qof midna ma aha. Ixtiraamka iyo xushmadda aqalku leeyahay inaad taqliiliso gardaray kugu tahay ama aad sidaa uga hadasho. Aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha, magaciisaa u fahmi.
Hadduu 54 senatar fadhisa, dastuurka dalkaa fariisiyo 54 senatar ka dhigay. Hadday 200 oo qof yihiinna, dastuurka dalkaa ka dhigay, anugu kama dhigin. Midda kaleeta, ha ku xisaabtamin inaad adigu maalin walba. Anigu shalay golaha shacabkaan ahaa, xildhibaan baarlamaanka golaha shacab ka tirsan baan ahaa teramkii lasoo dhaafay. Maantana aqalka saraan ka tirsanaha, berrina Ilaahay baa yaqaana meeshaan joogayo. Waddankaa iskale shuruucda la qoraya ee adiga waxaan aad isku cabirayso ood gashanayso iska daa oo maskaxdaada ku jirood mooddo inaad adigu leedahay. Waxaa dalkeennaan qarribay oo u samaysmi la'yahay waa qof shaar tolanaya waaye. Inaad impeachment uu keeno ka keeno madaxweynaha golahaani oo u codeeyo, oo marka uu codeeyo ogola check and balance waaye, labada aqalaa isi saxaya. Markaad codayso in xagga la keeno waa iska normal, waa dabiici. Taliyayaasha waa ogahay oo uma adkaysan kartaana, iska fadhiya, Allah garabkiina gale. Doodda waa ayadii baan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Senatarka saad ogeysiin waa ku jiraa doodda, annagaa doodda maamulna, dhegaysta. Hal dhegaysto, doodda waa ku jiraa, doodda waa ku jiraa. Ajandaha hadduu ka baxnaa sheegayna.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta intaas arar guud bay iga ahayd. Awoodaha fiiri, awoodaha golaha shacabka. Annagu shalay baan haystay nimanka guddiga ahee, maxaa la yidhaahdaa, ka shaqaynaya aqalka. Raalli ahaada, raalli ahaada. Haddee fiiri, golaha shacabka ee aan u adkaysan karin inaan halkan hadal ka jeediyo anoo qodob ka hadlaya sharci ah oo la ii oggolaaday, mas-uuliyaadka qaar oo dalbanaysaan waaba idinku culus tahaba, marka iga raalli ahaada. Qodobka 97aad, qodobka 97aad farqadiisa koowaad, raalli ahaada khiyaaray. Qodobka 97aad farqadiisa koowaad waxaa ku qoran, waxaan u soo gudbayaa qodobada, wakhtigayga inaan ka faa'idaystaan rabaa. Waxaana codsanayaa in la itixgeliyo inta laygu boqo la ii diiday inaan hadlo, wakhtiga la ii ogolaado. Faqrada koowaad ee qodobka 97aad waxaan codsanayaa in lagu soo daro hal qodob dalka. Maxaan wataa dee?
Xildhibaanka doodiisa u daaya. Xildhibaan Senatar Cabdixakiin, doodaada wado.
Qof ma taaban inaan filayaa.
Walaalayaal, walaalayaal, nidaamka noo ilaaliya, waa wada hadlaysaan, nidaamka noo ilaaliyo.
Waaya, waa mahadsantihiin. Aniga qofaan taabtay ma ogi, laakiin magacaa wasiirkan sheegay besun. Haddaan qof taabtay raalli ahaado. Dee anugu qofna maanan qof maba caayo, dabeecaddeeda ka mid maaha, cidna wax kama sheego. Qodobka 97aad faqrada koowaad waxaan qabaa, waxaad ogtihiin dalka waa federaal. Dalka federaalka meelaha uu dalku iskaga xiran yahay waxaa la yidhi aqalka sare waa ilaaliyaha midnimada dalka iyo wadajirkiisa uu ilaaliyaa baa la yidhi. Maadaama uu arrintaa mas-uul ka yahay, waxaan qabaa in hal qodob lagu soo kordhiyo oo muhiim u ah ilaalintaas midnimada dalka iyo wadajirkiisa, muhiim u ah awoodaha iyo siday u qaybsan yihiin iyo in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ku xirnaanshahooda dalka ay ku xiran yihiin dowladda dhexe, awood inay jirto weeyaan. Marka la leeyahay kormeer uu ku leeyahay, joogteynuu ku leeyahay, waa inay jirto power iyo awood uu isticmaali karo oo uu aqalka laftirkiisa dowladdu ay iskaga xiran tahay. Hadda matalan tusaale waxaanu soo qaadanaynaa oo noogu dhow dee dalalka uun dimuqraadiga ah oo dastuurka laha ayaa tusaale inta badan loo soo qaataa. Marka Kenya noogu dhow, Kenya oo kaleeto marar badanna waan sheegay, marka governorka ninka ah ama gabadha laga soo qaado xilka oo uu ka qaado baarlamaanka dowladda deegaanku, markuu ka qaado gobolka uu ka tirsan yahay, kadib waxaa loo gudbiyaa aqalka sare ee dowladda Kenya.
Den aqalka saraa wuxuu ka sameeyaa approvalka ama oggolaanshaha isagaa sameeya. Marka taa waxay keenaysaa dowlad goboleedku inuu jirto meel uu uga xiran yahay federaalkii, meel laga maamuli karo oo saamayn looga yeelan karaa inay jirto ayay samaynaysaa. Marka anigu waxaan qabaa in lagu soo daro qodobkaas 97aad faqradaas oo dhahaysa marka uu dowlad goboleedka golaha wakiilada ee dowlad goboleedku xilka qaadis ku sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka, waxaa loo soo gudbinayaa aqalka sare, isaga ayaa waafaqaya ama diidaya. Qodob sidaa dhahaya in lagu soo daro. Qodobkaas waxaan ku ilaalinayaa midnimada laga hadlaya laftirkeeda iyo wadajirka dalkan ku ilaalinayaa iyo isku xirnaanshaha hay'adaha dowladda iyo baarlamaanku meelay isaga xiran yihiin inay jirto. Shalana halkan senataraa ka dhawaajiyey iyo xildhibaano. Marka qodobkaa in lagu daro ayaan codsanayaa, awoodaha aqalka sare in lagu soo kordhiyo. Qodobka 98aad, kelimadda hindise xeereed ayaa la qoray. Aniga waxaan qabaa hindise xeereed wax la yidhaha ma jiro, hindise sharciyeed weeyaan. Marka in loo dhaafo dee kelimadaas sidai u qorneedo hindise sharciyeedka ah, meel walba hindise xeereedaa laga dhigay. Malaha waxaad mooddaa afkaar oo diindiina ku dhex jirto oo xeerka iyo sharciga labaduba dee ma ogtahay waa kelimad carabiya iyo kelimad soomaaliya. Sharci dejinta Ilaahay baa iska leh, ibni aadanku ma laha. Annaga waxa sharci haddii la qorayo iyo haddii la dejinayo kulli Ilaahay baa iska leh. Kitaabka Qur-aanka iyo shareecada wax kasta oo khilaafsanna waa malqi oo lama oggola. Laakiin dee magaca xeer hindisho sharciyeed baa la yidhaahdaa, sidaasuuna dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna ugu qornaan jiray. Hindise xeereed magac qurux badan maayo, xataa lama fahmi karo. Marka hindise sharciyeed bay ahayd, sideedii in lagu celiyaan codsanayaa. Qodobka 99aad farqadiisa labaad, waxaan qabaa in sidan uu qoran yahay laga bedelo oo laga dhigo: golayaasha baarlamaanku waxay u yeeri karaan xubin ka mid ah golaha wasiirada. Wasiirka loo yeerayna waxaa waajib ku ah inuu uga aqbalo soo jeedinta golaha, isagoo ku jawaabaya hadba sida looga soo dalbaday, qoraal ama horjoogsiyo inuu golaha hor yimaado. Macnaha waxaa la qoray oo hadda qoran haddii inuu ku jawaabi karo qoraal, inuu ku jawaabi karo hadal saas camal ahaa ayaa qornaa. Marka hadba sida looga soo codsaday oo golaha soo dalbaday uga soo codsaday waa inuu uga jawaabo weeyaan wasiirku, laakiin isagu inuu si iqtiraaxdo ma aha. Waxaan halkan ku darayaa oo qodobada hadda khiyaartan ay ka dhawaajiyeen ka mid ahaa wasiirka oo aqalka sare u yeerayaa dood laga keenay. Waxaan idin weydiiyey marka la yidhi isteedyadu matalaa, marka bajetka dowladda, aniga guddiga maaliyadda waxaan ka mid ahay aqalka sare, maxaan maaliyad uga shaqaynayaa haddaanan hay'ada golaha wasaaradda ama wasiirka maaliyadda ama hay'adaha bajetka dowladda ku baxaya aanan kula xisaabtami karin isteedyada dalka iyo resource sharingka soo u sameeyey, soo ugu qaybiyey, sida uu maxaa la yidhahdaa isteedyadii u maamulay, siday uga fushay hawshii, haddaanan xukuumaddii kula xisaabtami karin? Matalaadda aan matalayo yaan kula xisaabtamaya? Ma dhagaxdaan kula xisaabtamaya? Golaha wasaarada, golaha shacabkaa iska laha tidhahdeen in lala xisaabtamo. Oo markaa shaqada guddiyadu ka shaqeeyaan aqalka sare yay la xisaabtamayaan? Bal ii sheega, ma cidaan shaqadaa waxaa qabata cidaan xukuumadda ahayn? Soo wasiirra ma qabtaan stateka ah? Ma state baana aniga? Warniyow, dalalka adduunka sida looga dhaqmo wax soo akhriya, ha la akhriyo caalamka sida looga nool yahay iyo dowladuhu say u shaqeeyaan iyo baarlamaanada adduunka sida u shaqeeyaan aan akhrino, sida wax u jiraanna aan dee raacno. Laakiin golaha wasaaradda waxaa la xisaabtamaya shaqada ay hayaan ciddii maxaa la yidhaahdaa ay taabanayso. Aqalkanina wuxuu hayaa shaqadii federaalka qaranka. Marka waa inaad taa fahamtaan. Waa ogahay wakhtiga qolo kala haysa.
Runtii waxaa sharaf ah in maanta dood wadaag qiimo badan si wanaagsan inagu socoto dastuurka ah iyo wax ka beddelkiisa. Waxaan rabaa qodobka 83aad, shuruudaha xubinnimada. Waxaa la yidhi qofka waa inuu leeyahay aqoon heer jaamacad ah oo la aqoonsan yahay. Waxaa la raacsiiyey ama waayo aragnimo u dhiganta. Waayo aragnimadu qofka 50 jirka aan weligiis wax baran ee la yidhi qofna lagu xiray heer jaamacadeed, qofkana lagu xiray waayo aragnimada. Waxaan qabaa in la dhaho xaafidul Qur'aan inuu ahaaday ahayd, laakiin waayo aragnimada in laga saaran qabaa, maxaa yeelay iyadana waa dhibaato inteeda la eg.
List inaad ku dartaanay ahayd meeshaad uga daraysiin waayo aragnimo u dhiganta inay noqoto in la dhaho waa inuu ahaado xaafidulqur'aan.
Xildhibaan. Xildhibaan Aweys.
Taa waa mid. Qodobka 84aad, sababaha lagu lumiyo xubnimada baarlamaanka.
Xildhibaan, qodobkaa ka hadlaysa dib ugu noqo. Qodobka, qodobada 96da qodob.
Waa ogaha, laakiin dee waa sii codsadaba haddaad maqlaynaa umalaynahay codsigaa sii dhiibtay shalay iyo daraad waa qornay, marka codsiga waa sii dhiibtay, raalli ahaada, waa soo koobaya. Luminta xubinnimada, waxaa la yidhi in xil dowladeed uu qabto qofka xildhibaanka ah uu ku lumi karaa. In la caddeeyo ahayd oo la dhaho 1 2 3 4 5 6 oo ku lumi karaa. Taas fikirkaasaan ka qabaa, lama caddeynin. Qodobka 85aad, dhaarta. Dhaarta waxaan qabaa tan aaday u dheerayseen, waxyaaba badanna waa ku darteen. Waxaan qabaa dhaarta hore in loo laabto, taasaa muhiim ahayd, la yaqaanay, la fahmi karay, saxna ahayd. Taasaa qabaa, waa fikirkayga in dib loogu laabto. Qodobka 87aad, waxaa la yidhi 3 sano ugu dambeyso guddiga ayaa go'aan ku gaara madaxa bannaan, madaxweynena wuxuu saara xeer in doorasho la aado. Dadkoo terimkooda dhammaanay in doorasho la geliyo qallaasa ayay waddanka gelinaysaan dhihi lahay. Sidaas ahaan marka taasna in dib loogu laabtaan qabaa. Shuruudaha, qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka labada gole. Waxaa la yidhi tan jinsiyaddaa rabaa inaad dul istaago. Markuu guddoomiye noqdo ayuu ka tanasulaya. Waxaa ka horeyso inuu la yidho markuu soo tartamaayo inuu ka tanasulaa ka fiican, jinsiyaddiisa u dhiibo. Taasaan qabaa. Maxaa yeelay haddii la yidhi hadduu noqo waayo maxaa la sameynaya? Jinsiyadu iska haysanaa miya? Taas in dib loo fiirshaa qabaa, iyadana dib loogu laabto. Waxaan rabaa qodobka 97aad, awoodaha ugaarka aqalka sare. Aqalka sare waxaan is leeyahay siyaadaa laga dhigay awoodahooda, aadaa loo badiyey, waa 54 senator. Sidaas ahaan in la dhaho xilka xayuubin madaxweyne ee samay karaan 36 xildhibaan, waxaan umalaynaa 36 senator waa yaraa foolxumo waay runtii, waana dhibaato aad u weyn. Maxaa yeele 235 xildhibaan, 275 xildhibaan balaas ku dar xubin sharafeedyadaba ayaa waxaa la yidhi macnaha divide maahana, xataa waa wax iska yar. Marka waxaan dhihi lahay waddankiina qallaasi gelisiinaa rabtiin aan dareemaya macnaha, marka yarama fiicno. Waxaan dhihi lahay saaxiibkii Xuseen Iidow iyo tiimkiisaba fahamkooda intaa waa ka sarreeyey, dad nabadoonana way ahaayeen, dib ugu laabtaan dhihi lahaa arrintaas. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa la yidhi ansixin iyo magacaabis. Waxaan umaleynaa caqligan in lagu dheedheelay inaad soo qorteen waxyaabaha qaarkood, laakiin ma fiicnaa dhihi lahay. Sababtu waxay tahay ansixin iyo magacaabis maba israaci karaanba. Wax walbana awoodda waxaa geysay danjarayaasha iyo taliyaasha hadday magacaabayaan aqalka sare, waxoodana ansaxsanayaan, baarlamaanka ma layska dudumiyo lagu kala taga. Saasaan qaba. Sababtu waxay tahay wax walbaba iyo awood walbaba waxaa loo dhigay aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare. Fiiri, marka safiir la magacaabayo ama danjarayaal la magacaabayo, xukuumadaa iska laheyd, arrimaha dibaddaa iska laheyd. Ma xukuumadda xataa iyada la kansada awooddii inuu xukuumaddaa qaadateen, awooddii waxaa qaadateen baarlamentariga, golaha shacabka. Marka waxaan dhihi lahaa in la kala saaro awoodaha, lana qaybiyo, lana divide gareeyo, aaday u fiicantaha si loo fahmo ummadda. Dalkan saad og tihiin wuxuu u baahan yahay xasilooni aad u weyn. Marka labada gole, aqalka sare, aqalka hoose, waa in xasiloonida dalka ay ka shaqeeyaane, maahane in hal aqal awood isu koobo kabacdina uu taas dhaho. Marka waxaan dhihi lahay arrintaas yara wax fiican maaha. Waxaan rabaa qodobka 95aad, guddiga adeega baarlamaanka. Waxaa meeshaan ku arkayaa adiga dubo oo daangeyso wax la dhaho horta. Ma fahanti? Adiga dubo oo daangeyso. Haddii leeyahay guddigii adeega baarlamaanka leeyahay, guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiye ka naqanaya, guddoomiye ku-xigeenna aqalka saraa ka naqanaya, transparency ma jira marka. Maxaa yeele ayagaaba waxay ayaga rabaan ay samaysan karaan, yaa la xisaabtamaya? Ayagii lala xisaabtami lahay oo check and balance lagu samayn lahay oo ay shaqadan ka dhex bixi lahaayeen. Hadduu rabo inuu akoonka district lacag ugala baxo bangiga, inuu asiga awood u leeyahay wixii dhaqaalaha oo asi miisaaniyaddii baarlamaanka goosanayo. Waxaan dhihi lahaa guddiga adeega baarlamaanka waa inuu madax bannaanada, guddoomiyaalna Aqalka sare iyo aqalka sooma geli karaan, taasaan dhihi lahaye. Arrintaas waa in awood kale ay jirtaa la madax banneeyaa. Waa sababta haddana haysata markii dhaqaale la yidhaha la isku haysto, waa fahmi kartiin aan malaynaa. Mar rabo marka in details inaan sii galo gudaha. Marka waxaan dhihi lahay arrintan guddiga dastuurka dib ha ugu laabtaano. La xisaabtanka waxaan rabaa qodobka 98 wada wadaagga golayaasha, saa horuu sheegay, ansixin iyo magacaabis ma raacaan, waa in la kala saaraa. Keliya waa inay ansixiyaan, waa habraacyadii hore in loo dhaafaa qabaa. Waxaan rabaa taas markaa halkaas uga baxo, waxaan rabaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa inuu noqdaa maamul goboleed buuxa. Arrintan keliya maaha mid aragti siyaasadeede, waa mid xaq dastuuriya u leeyihiin gobolka Banaadir, waa inay noqotaa maamul goboleed. Marka qodobkii labaad iyadoo wuxuu soo jeediyey qodob labaad, qodobka labaadaan qabaa la qabaa in la qaato. Waxaana dhihi lahay caasimadda ama gobolka Banaadirba xaq dastuuriya ayay u leeyihiin inay noqdaan maamul goboleed buuxda. Waxaan rabaa siiqan yaroo kale inaan saaxiibkay Iidow u jeediyo. Xuseen Iidow waxaan ku aqaanaa nin nabadoon ah. Guddiga dastuurkana saa dareemaysid laba xubnoodaa ka sii maqan ama hal xubnaan la lahay inaad soo dhammaystirtid oo at least waxaan dhihi lahaa dee nabadoonnimadii iyo waayo aragnimada dib ugu laabatid, wixii jiro khilaafaadna hoos u xallisid. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.